Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, ayaa hadalkii raaligelinta ah ee kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid xaaraan ah oo aanay niyad ka ahayn, kuna sababeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu sawir la galay xubno ka mid ah dadkii xasuuqa u geystay shacabka Somaliland kana tirsanaa dowladii kale taliska ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo Jimcaha 14-ka February magaalada Hargeysa kula hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena sheegay in wakhtigani ay u muuqato in madaxweynaha Soomaaliya uu difaacayo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo dowladiisii waxa ay hub haysatay u adeegsatay shacabka Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo bulshadeeduba ay ka gardaran yihiin madaxweynaha Soomaaliya maadaama ay doonteen, siduu hadalka u dhigay.
Kiisa xaaraana ninka nimankii xasuuqaa geystay muxuu ahaa isku ag sawiraya in lala hadlo iyo in lala shiro midna aanu ma qabo. Kolkaa Farmaajo waynu ka gardarannahay, innagaa doonanay, maxsaynu ula hadalnaa ninkii waxaa inoo geystay? Muxuu ahaa dadkii waxaa inoo geystay in la hadlaba may hayn. Kolkaa waxa weeyaan xasuuqa uu geystay waa genocide baa lagu sheegi karaa, muxuu ahaa ayuu ahaa wixii ina Siyaad Barre muxuu meesha ka geystay. Kolkaa waxa weeyaan diyaaraddii dalka oo halkan ka kacaysa Hargeysa halkan garaacaysa, madaafiicdii baa lagu garaacayay, waxaan oo dhan baa la sameynay, wax alla wixii hub lalahaa waa lagu isticmaalay. Kolkaa Farmaajo kolkaa wuxuu doonaba ha yidhaha, soo adeerkii maankii waxaa samaynayay. Kolkaa adeerkii dee weynu difaacay isaga la tahay. Innagu maxaynu u doonanay baa markaa innagu maxaynu u doonanay inoo geynaya inaynu wada hadalba keenayno waxaynu hagaajisano unbay ahayd. Innagu dahayacnay ayaynu maanta daba cararaynaa, kulba layna soo hordhigaya. Waxa weeyaan halkaasoo xabaalihii jiraan oo wixii la ogyahay cidina kulama hadasheen. Kolkaa waxa weeyaan waynu daayacnay.
Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo wakhtigan ka mid ah madasha wadatashigai toosinta qaranka ee Somaliland oo ay ku bahoobeen qaar ka mida siyaasiyiinta, odayaasha iyo mujaahidiintii SNM, ayaa sidoo kalena mar uu ka hadlayey kulankii ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in maadaama oo uu xoogaal u yahay aanay marnaba suuragal ahayn in ay heshiiyaan Somaliland iyo Soomaaliya, wakhtigii horena loo baahnaa in Soomaaliya dan loola tago ama la iska daayo wadahadaladooda, siduu hadalka u dhigay. Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka diiday arrin uu hordhigay oo ay ahayd in dib salaada Jimce loogu tukado dadkii ku dhintay xasuuqii dowladii Siyaad Barre, dibna looga soo saaro xabaalwadareedyadaasi ay ku wada aasan yihiin, balse arrintaasi uu ka diiday madaxweynuhu.
Dadkeennii cagafcagafta lagu rogay ayaynu soo faqa oo DNA-gu soo saaro oo dowladaha weydiiso, markhaati ha laydiin ahaadabaa muxuu ah ayay wax inaynu soo bandhignaya. Ta inoo dhimanina waa taa ilaa aynu dadkaa xasuuqa sida xun loo laayay, sida xun loo aasay, ilaa aynu nidaamkii islaamiga ahaa marino oo aynu xaqooda muxuu ahaa gudanno, waxba inooma hagaagayaan.
Ugu dambeynna siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu sheegay in ururkii uu ka tirsanaa ee SNM ay ka dhiidhiyeen gaboodfalladii ay geysanayeen dowladii Siyaad Barre, wakhtiganna aanay wax raaligelin ah ka bixin doonin jawaab celintii ay siiyeen kuna xoreeyeen Somaliland. Waxaana uu xukuumadda Somaliland u soo jeeday in loo baahan yahay inay ku mashquulaan danahooda iyo hagaajinta siyaasadda arrimaha gudaha, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan odhan lahaa aynu waxayna qabsanno, maamulkeenna dhisanno, aynu arrimaheenna toosinno, aynu ka baxno wada hadalkan Soomaaliya.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.